Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Maanta waa Arbaco, taariikhduna waa 17-ka bisha lixaad 2026. Barnaamijku waa kii labaad aan idiinsoo gudbinayno maanta. Qodobo muhiima ayaynu barnaamijka kusoo qaadan doonaa. Waa wararkii soo dhacay intii aynu kala maqnayn kuwii ugu waaweynaa. Haddaba, hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee layidhaahdo FBI ayaa goor dhoweyd faahfaahino dheeraada ka bixisay iskuday dil la doonayay in lagu khaarijiyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba, tafaasiil sheekadaasi cajiibka ah iyo Trump sida loo khaarijin gaaray odaga ayaynu barnaamijka idinkugu haynaa. Warbaahinta Iiraan ayaa iyaguna si kulul waxay u beeniyeen qaar ka mid ah qodobo lagu daabacay saakay wargeys la yidhaahdo Bloomberg oo Maraykanka laga leeyahay, kaasoo lagu sheegay inuu yahay qodobada heshiiska lagu heshiiyey Iiraan iyo Maraykanka. Haddaba wararkaas waan idiin hayaa. Xaalada guud ee marabiyoodka Hurmus oo iyana warar ay kasoo kordheen, Israa'iil oo dib u bilowday weeraro ay ku qaaday koonfurta Lubnaan xilli heshiis uu jiro. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faaqidaynaa. Intaan ku jirnana waxay akhbaaraad ee soo kordha waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay ku beegan tahay 17-ka bisha lixaad 2026. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa wararkii soo dhacay intaynu kala maqnayn. Haddaba waxaynu ku bilaabaynaa hay-adda sirdoonka gudaha Maraykanka ee layidhaahdo FBI ayaa faahfaahino dheeraada soo saartay saacadihii lasoo dhaafay, taasoo ay kaga hadlaysay in la doonayay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump in la khaarijiyo oo isaga dhanba laga takhaluso. Haddaba sidee wax u dhaceen? Weliba waxay leedahay hay-addu, ninkan waxaa lagu dhex khaarijin lahaa Aqalka Cad gudihiisa Maraykanka looga xukumo, meel kaleba maaha. Safaruu aaday iyo meeluu aaday ima jirtoba. Toddobaadkii hore ayaa la rabay ninkan in meesha lagu qararamsado sidiisaba. Sidee wax u dhaceen marka? Maalmahan dhan nuxnuxdu way socotay in waxaasu dhaceen, laakiin tafaasiishii badnayd lama haynin. Laakiin FBI-du hadda ayay soo saareen faahfaahinada ku saabsan ninkaa in laga takhallusi gaaray. Haddaba marka sidee wax u dhaceen? Waxay wax u dhaceen ninkan maalintiisii dhalashada, ninkan maalintii 80 sano uu jirsanayay, 14-kii bis, waataan ogeyn in Iiraan heshiiskeedii aan rabaa lagu soo aadiyo lahaa. Ninkan markaa wuxuu Aqalka Cad geystay tartankii musaaracada, dagaalkan, ciyaarta dagaalka ee dadku ay ku tartamaan. Aqalka Cad hal ii keenu meeshaa ku fiirsanaa, maanta 80 sanaa jirsaday, ciyaartaasaa laygu maamuusaya, Aqalka Cadaa loogu qabanaya. Macnaha ninkan waaba 80 jirka, xafladayda Aqalka Cadaa waxaa laigugu ciyaaraa ciyaartan musaaracada la yidhaahdo. Haye, FBI da marka waxay leedahay qolaa waxay u diyaarsatay ninkan diyaarado drone oo isqarxinaya iyo qanaasiin, niman maaragtay saraha dhaadheer inta fuula qoryo u qaata nagta inay ka saaraan ay rabeen. Hay-addii marka FBI-du waxay ogaatay xogtii ayada iyo wasaaradda cadaaladda iyo booliiskii iyo wixii oo dhan waa laga howlgalay intaysan shaqadu dhicin. Waxaa lasoo qabqabtay dadkii hawshaa ku lugta lahaa. Xataa gobollo kale ayaa laga soo qabtay dad arrintan xiriir lalaalilay. Marka weli baaritaankii wuu socdaa, laakiin FBI-du waxay leedahay waxay ahayd arrin khatara. Haddaynu wax yar ka daahi lahayn, odaga drone-a loogu gelin lahaa meeshii uu ku faysteynayay habeenkaas uu khamriga ku cabayay, halkaasaa marka lagu kala tegi lahaa. Marka sheekadunu faahfaahinteeda weli qaybaa dhiman oo weli FBI-du wax badan ma hayaan, laakiin intii lasoo gudbiyey waa intaas. Haddaba markaan idin tuso goordhow warbixintan waxaa qortay Jariirada la yidhaahdo Sharqul Awsad waxay leedahay FBI-da Maraykanka waxay si rasmiya u sheegeen inay fashiliyeen iskuday lagu beegsanayay oo la doonayay in lagu khaarijiyo Trump xilli uu ku guda jiray maarata ciyaar ka socotay Aqalka Cad gudihiisa. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa leeyahay ajisada ama hay-adda sirdoonka FBI-da ayaa sheegtay inay fashiliyeen iskudaygii iyadoo markaa la doonayay in wax lagu yeelo mas-uuliyiin Maraykana ugu horreeyay Donald Trump, kuwaasoo ciyaar dagaal ah ku daawanayay gudaha Aqalka Cad ee Maraykanka dabayaaqadii isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana la doonayay in lagu weeraro diyaarado drones ah oo isqarxinaya weliba iyo weliba dad meelo korkore kasoo toogan lahaa oo loo diyaariyey. Madaxa xafiiska FBI-da Maraykanka, ninka la yidhaahdo Kash Patel, ayaa daboolka si rasmiya uga qaaday xalay in arrinkaasu ay markaa ka hortageen hay-adda oo markaasi la fashiliyey. Waay odaga marka xaalkiiaga marka halkaasu maraa layidhi waaba lagu cuni gaaray adi 80 jiraan u dabaaldegaa iyo kan iyaa ku jirtay waxa lagu diyaarsaday. Marka ilaa hadda marka tafaasiil badan lagama hayo qoladan wax u diyaarsatay odaga ee meesha ku khaarijin gaartay yaa waaye, maxay ahaayeen waxaasoo dhan. Marka way socdaan sheekooyinkaasi, baaritaanadaasi ayaa socda. Qodobka labaad ee barnaamijkeena aynu ku soo qaadanaynaa wuxuu yahay, saakay waxaan sii daynay wargeyska la yidhaahdo Bloomberg ee Maraykanka ka soo baxa oo yidhi waxaanu helnay xog lasoo dusiyey oo ku saabsan qodobada ay ku heshiiyeen Iiraan iyo Maraykanka. Waataan halkan idinkaga akhrinay oo barnaamijkaa la socoteen. Dhanka Maraykanka, Donald Trump iyo maamulkiisu weli arrinkaa kama jawaabin, laakiin warbaahinta Iiraan, wakaaladda wararka ee la yidhaahdo Tasniim, waxawaaye Tasniim waxay ka mid tahay wakaaladaha wararka ee u janjeera dhanka Ayatullaahiga iyo nimankan Ilaalada Kacaanka. Waxay leeyihiin nimankan qodobada ay soo saareen wada sax maa, wax waa ku jiraan, laakiin wax ay iska dabamariyeena ku jira oo macnaha qodobadii saxdaa lagu heshiiyey maahanay leedaha Iiraan. Intaasaa dhibaata loo arkayay Trump in lagu gaadayoo uu isdhiibay. Iiraan waxaa leedahay isdhiibidda intaa weyba ka weyn tahay, annaga waxaanu qodobada qaar waaba qaldan yihin. Waa la yaabay. Hadda doodda waxaa socotay ku saabsan qodobadaas oo wargeyska Maraykanku soo gudbiyay hadday run yihiin, Trump waa isdhiibay, waxba meesha kuma hayo, hal mar lugta iga bixiya ka joogtaa lalahaa Maraykan gudihiis. Iiraanaa soo booda, waxaa leedahay sheekada weli qabyo waaye, ma dhamaystirnaba, wargeyska qaaru kasoo tegay leeda. Haddii qaarkaas lagu soo dari lahaa waa lagu kala tegi lahaa Maraykan, laba ma isweydiiseen. Yab, waa la yaabay. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekada laga qoray, wakaaladda wararka Iiraan ee layidhaahdo Tasniim ayaa waxay ka hadashay warbixinta ay faafisay Bloomberg saakay inay tahay mid aan sax ahayn. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa waxay sheegtay, iyadoo soo xiganaysa warbixin rasmiya mas-uuliyiin reer Iiraana inay ka hadleen wakaaladda la yidhaahdo Bloomberg ee dhanka wararka u qaabilsan Maraykanka, in warka ay faafisay ee qodobadii heshiiska ahaa ay yihiin kuwa aan sax ahayn oo ma aanu ahayn naskii kama dambaysa ama warbixintii qodobadii kama dambaynta ee lagu heshiiyey inaysan ahayn, oo markaa qaar badan ay ka qaldan yihiin. Marka waa kaas sheekadaas, iyaduna halkaasay joogtaayo xaal halkaasuu marayaa. Waayahay, qodobka kale ee barnaamijkeena labaad maanta aynu kusoo qaadanayno Arbacaha wuxuu yahay, Israa'iil waxay dib u bilowday weeraradii koonfurta Lubnaan. Xisbullaahina waxay dib u bilaabeen inay drones-kii iyo gantaalihii nagta kaga saaraan halkaas. Marka fashilaa ku jira, Trump wixii uu ballan qaaday ma jiraan. Israa'iil weerarey qaadaa laleeyahay saa koonfurta Lubnaan. Mar horey sheegeen Xisbullaahidu, waxay yidhahdeen nimankanu niman maaragtay joogsana maaha. Israa'iilna mar hore waxay tiri annaga heshiiskaas nama quseeyo. Trump adeeg kuu taabaa ninkii Trump aha. Marka xaajaa ku wareersan.
Xaaladda way ku qasan tahay. Haddaba markaan idintusoo wararkii ugu dambeeyey, waxaa la leeyahay Israa'iil waxay dib u ballaarisay howlgalladii militari ay ka waday koonfurta Lubnaan. Wariyaha telefishinka Aljaziira ee ku sugan aagaas ayaa sheegay ciidanka gumaystuhu inay qaadeen weeraro ay isticmaalayeen madaafiic, iyagoo ku beegsanayay dhanka koonfurta Lubnaan. Haddaba waxaa la sheegay ciidanka Israa'iiliyiintu inay iyaguna dhankooda sheegeen inay ka hortageen gantaalo la sheegay in markaa ay soo rideen dagaalyahanada Xisbullah. Haddaba warkan dhanka Israa'iil ka yimid ayaa ku soo aadaya in markaa dhowaan heshiis la gaaray oo Iiraan iyo Maraykanka ay ku heshiiyeen in dhammaan meelihii dhibaatadu ay ka dhacday dagaalka laga joojiyo. Waay marka tafaasiil yaraa ku jirtay leeyihiin nimankan Aljaziira wariyaashooda. Waxay leeyihiin dagaalka marka nimankan farsamo kale ay bilaabeen, diyaaradihii wuu ay wax ku duqeynayeen ma aha. Maxay sameeyeen? Qasf oo madfaciya sameeyeen, madaafiic ee dhulka ka ridayaan ayay halkaas kale ku dhufanayaan, ma joogsanayaan. Saasoo ay tahay weli waxbay xeerinayaan, macnaha heshiiskii waxbay ka xeerinayaan, diyaaradihii iyo wixii ay ridayeen ma jirto. Laakiin qasfiga maxaa waaye? Qasfi madaafic waaye, madaafiicay ridayaan, waxaa ku ridayaan Xisbullah. Marka maxay ku qasban tahay iyaduna inay rido? Marka maxay leeyihiin? Qasf mutabaadal, waa la isweydaarsaday, qolo gooni loogu eedeyn kara male. Haddii laakiin diyaarado kacaan oo wax la duqay, nimankanu inay wax sameeyeen waa la arkayaa. Marka sheekada marka halkaa iyaduna sheekadaasaa ka socota. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan u gudbi doonaa wixii warar ay soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenna qaybihii ugu dambeeyey, waana barnaamijkii labaad. Qaybtan waxaynu kusoo qaadanaa wararkii ugu dambeeyey ee markaa soo dhacay intaynu barnaamijka ku jirnay. Haddaba war degdega, ninka la yidhaahdo Vance, madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka, ayaa goordhow waxa uu sheegay isagoo la hadlayay CBS telefishinka la yidhaahdo in la faafin doono qodobada heshiiska iyaga iyo Iiraan ay wada galeen maalinta Jimcaha ah. Marka warkaa ninkan maalin hore wuxuu noo sheegay Jimcaha heshiiskaa la saxiixayaa ka hor in Trump uu soo gudbin doono. Soo gudbintii Trump amay u wareejiyeen dhanka wargeyska faafiyey amay tahay, laakiin isagu hadda waa isbedelo. Wuxuu leeyahay naska ama warbixinta qoraalka heshiiska qodobada lagu heshiiyey annaga iyo Iiraan waxaa la faafin doonaa Jimcaha. JD Vance, ku-xigeenka madaxweynaha Maraykanka, ayaa arrinkan goor dhow sheegay maruu la hadlayay CBS telefishinka la yidhaahdo. Marka hawshaasu ayaduna halkaasay joogtaa oo maraysaa. Dhanka kale, wararka Hurmus kusoo kordhay iyana waxaa ka mid ah maraakiibta heegan ay ku jiraan weli fasax rasmi ah oo ay ku gudbi karaan lama siin. Waatay Iiraan ay tiri ilaa Jimcaha. Shirkadaha ugu waaweyn dhanka maraakiibta xamuulkana waxay yidhaahdeen ilaa 100% amniga laysku hadlayn karo maraakiibteena halkaa ma marayaan oo ma u direen. Qodobadaas ayaa soo kordhay barnaamijkaygii labaad. Waa naga intaa maanta Arbaca. Intaan mar kale kulmayno barnaamijyo kale, haddii Alla idmo, like gareey oo share gareey.